Oh no. Swear you got me craving you night and day.
Hayaay hayaay, ninkii maqaayad buu bokimay. Waa waray qoftaanta sii jeesadada hoose. Waxaan ku yidhi, "Walaalo, soo yaro fadhiisa, romantic iska dhigo, gacanteeda qabso." Fahmi maayo in loo sheegay meeye cagku iyo dabeecadda giilraaca. Anigo waxaa way igu adagtaa aniga in loo sheega mooye, ma fahmi maayo in gacanteeda la shumiyo. Laakiin iska daa walaalo, inankan yar waa iskaga qanacsanaya saddexdiis lugoodii smileka. Walaalo, maqaayadii baan sii tageynaa, flowerna dhab buu igu siin doonaa hadhow, anaa idin tusaaye. Cagkii Salma fudeedkeeda waan sii hordegay videogii. Cali Dheero maanta wax casuumaya, Ilaahay oo ii daa, qalbigiisana sidaa buu u dheeriyahay. Kaamiradii baan dul wadaa walaalo, waqti waan siin lahaa. Waxaan leeyahay wax walbaad samaysid, ummaduna way la arkee dadawas ani isla waxaan asla qaadano waqtiga ani adiga naga dhexeysa. I'm like, no, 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 Soomaalida inay aragto weeyaan. Wala eeg ninka lugihiisa, alla hoogayay, ninku sagsisana, maasha Allah. Xaliimoy, wejiga ka jeesta walaashiin wase. Dee waan soo yaro dhaqaaqnay banaanka. Markaan usoo baxnay wuxuu dhahay, "Xabi, hawada way shidanta, haddaa flower lagu siinayaa." Kisna afkaa lagaga dhuftay. Waxa anuu kaamirada matus weli maana ilbixin, isuga wax yar intaa kacaan baxay. Flowerkaygii baan soo qaatay, waan soo yaro soconay. Maqaayadda wuxuu bakimay waqti dambe, soo maqaayad kasii horeysay baan sii galnay si aan cabitaan iyo wax lamida ugu qaadano. Roob baa yarada adaladiis baan hoos ka gala. Waxaan dhahay, "Walaal, makeupka iga tirtimaya." Xabiib isjilci igu dhahay, Faarax ma iiye. Mobilku itusayaa sawirka Riyaana u saaran. Sawirka wuxuu igu dhahay dadka shaqadeeda ku wada qoslay, laakiin anigu waan jeclahay. Waxaan dhahay, "Walaalo, Riyaana ku dilin, sawirkaa ka saarin adee." Maqaayadii kala dhaqaaqa walaa soo galnay. Xan waxaa jirta Obama naagtiis in lagu ureeyay maqaayadan. Wixii kaftan ha ii qabanina. Qofkan waa yaaban yaha, wuxuu siiri naagre baadiyaa meesha soo kaxaysta, wuu igu qoslaya, naabal fadhiiso. Dadkii buu ka xishoonaya, nin kaamirada hor ordaya. Maxaa TikTok u haystaa walaal haddaa qolka laygu xereeya dadawas? Waa ka romantic buu doonayaa inuu iska dhigo. Socon mayso walaal, kaamirada adaysan qabanin, caadi iska dhig. Cuntadii baan akrinaynaa, waxaan dalban leen. Waxaan ku dhahay, "Xabiib, adii akri, waxaan aqaan waad garanaysaa." Marka wuu ogyahay waxyaalaan jeclahay, laakiin ma fahmo dadkan waxay kusoo qorqoraan meesha. Walaal, reer baadiyaan ahay, qaxootiyaan horena waa idinku sheegay. Waa ka uu garanaya waxaan aad u jeclaa, waxa digirta ku yara jirto aanan hilibka lahayn baan aad u jeclahay. Marka wuxuu igu dhahay, "Samoy, cuntadaas ma dooranaysaa?" Wuu ila tashanayaa. Marka waxaan ku dhahay, "Walaal, hadiyadahayga kaamirada hortiisa igu sii, hadiyadaha horan usoo arkay." Maogtaas wuu yaaban yahay, wuu igu qoslaya. Hadiyadihii aan hore usoo arkay inaan qabsadaan waxaan iska dhigayaa walaal inaan hore u arkay, naag waxaan ahay kaamirada ka daba shaqeynaysa. Hadiyadihii markuu siiba waxaan dhahay, "Wow, what a surprise." Haddaan furayaa hadiyadaha. Horta been idinma sheegay, hadiyadahan horan usoo arkay, laakiin waxaan doonayaa keliya inaan part two sameeyo. Haddii kale waxaad igu leeyihiin ninka cadaanka ee was sariirtu kula fuulaa, waxbana kuma siiyo walaasha. Isma celin karaba, wuu qoslaya, codkiisa kama jaraya, anaa idin tusayaa. Waa kana hadiyadu iisoo iibiyo walaalo, waa hadiyad qaali ah, aad baan uga farxay. Caldheero waan ku ogaa qofka ugu faqrisan adduunka, ma jeclin wax qaali lacag kaga baxdo. He's like, "You know, this is our day." Nayaa caadi iskari ma ku baryaya. Cuntadii baa inoo imaato walaa. Anigu waad xasuusataa markaan casuumayay ninkan cunto waxaan geeyey saxamadii caadiga waaweynka, bariiskii, baastada. Asu wuxuu ii keenay cuntada yaryar. Wuxuu igu dhahay, "Dadka ilbaxa waxaanay cunaan, Salma, caadi iska dhig, fudaadkaagana deji." Wuu yaaban yahay, wuu qoslayaa mar walba kaamirada lasoo baxo. Casiiryadii markii noola keeno waxaan dhahay, "Walaalo, maqaayadaada aan duubo." Horta been Ilaaha cay, maqaayadii horaan ku casuumaa ka qurux badan, laakiin asiga wuxuu fiirinayaa cuntada ay sameynayaan iyo siday wax u sameynayaan. Waxaan dhahay, "Iga yaraal noqo, suuligaan doonaya wax yar inaan soo yar duubo." Suuliga waxyaalahan baa waxaan yaalo, dadka Norrköping degan way garanayaan, laakiin wallaahi alcadiim waxaa ku sigta xataa shukumaanada meesha yaalana meesha ka xado. Waxaas dhahaa, Salma reer magaala iskaga cadis. Waa waree qoftaan yaabay dadeed wasta Salma qurxay. Kaale walaal, guriga inagee baan dhahay. Kaamiradeedu waan kasoo dhargeeyay. Waxaan doonayaa hadiyadu walaal iisoo gadanaan xirto. Waad i garanaysaan Salma, wax qaali loo keenay beri baan iibinayaa inaa hodhiga geeyo. Hogay, cuntadiina ka fikirna weeyaan 10-ka sano hadda soo socda. Caadi iska dhiga Soomaaliya, maxaa idin qaatay? Ninkii dheeraabaa ma soo istaajiyo 2da mitir ahaa. Waxaan ku dhahay, "Walaal, isqasabo, hadiyadihii aad walba soo keentay ragnimadiisa yeelo, qoorteeda ku xer, qoorteeda ku xer inaadee." Wallaahi lacdiim, Cali Dheere mar walbaan ku xanaaqo wejigiisa markaan arkaa. Waxaan dhaaloogay kan kuma xanaaqi karo. Romantic iska yaran dhigna waan dhahay, shumiska yuu iga deginay dada was. Waa kaatay, kacsi buu igu riday, kacsi hooyadiisa u dhimatay ninkan ugu dacwooday. Okay, marka Cali Dheere waa u qiray, wuu iga guuleystay this time. Asiga siduu ii casuumaa ka wanaagsana sida aan u casuumay. Inkastuu ku xumaa kaamirada, soo waxay noqotay ani inaan mar walba duubo.